Khuburo dhinaca xuduudaha badda oo ku sugan Kenya ayaa dowladda uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta ka codsaday inay joojiso habka qallafsan ee ay ula dhaqmayso Soomaaliya, xilli uu labada waddan u dhexeeyo muran salka ku haya xadka badda ee uu mid waliba sheeganayo. Kooxdan ayaa mas'uuliyiinta Kenya ugu baaqay in ay nidaam diblomaasiyadeed adeegsato si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida biyaha dhinaca galbeed ee Badweynta Hindiya. Kulankan ay khubrad u yeesheen oo Jimcihii ay Nairobi ku qabatay hay'adda Policy Institute ayaa lagu sheegay in haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiska maxkamadda horyaalla, ay noqon doonto waddan aan wax bad a lahayn, ayna dalalka Soomaaliya iyo Tanzania ka baryi doonto inay u soo fasaxaan maraakiibta ku xiranaya dekedda Mombasa. Aqoon-yahanada ka qayb galay kulankaasi ayaa isku raacay in Kenya looga baahan yahay in aysan xirin albaabada wadaxaajoodka, maadaama ay taasi muhiim u noqon doonto marka uu dhaco xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ bisha Sebtembar. Khuburadan oo ka kala socotay hay'adaha ka howlgala arrimaha badaha ayaa sheegay in uu weli jiro xal loo heli karo muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay tusaale u soo qaateen muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Filibiin, kaasi oo ay maxkamadda ICJ lahaanshihiisa u xukuntay Philippines, balse labada waddan ay markii dambe wada xaajood ku dhammaysteen arrintooda. Qabanqaabada kulankan ayaa daba socotay falcelintii ay Kenya ka bixisay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku suuq geysay kheyraadka shidaalka ee ku jira badda Soomaaliya, kaas oo ay ku bandhigtay shir 7dii bishii Februari ka dhacay magaalada London. Kenya ayaa markaasi ku eedeysay Soomaaliya in shidaalka ay beecinayso qayb ka mid ah uu ku jiro xadka badda ee labada dal ay ku muransan yihiin. Bishii lasoo dhaafay, xukuumadda Nairobi ayaa lagu soo warramay in ay dalkeeda ka celisay saddex diblomaasi oo Soomaali ah, kuwaasi oo ay u diiday fiisaha ama dalku galka. Soomaaliya ayaa markaasi kadib iyadana amar ku siisay dhammaan hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Kenya, fuliyana howlaha ku saabsan Soomaaliya, in ay u guuraan magaalada Muqdisho. Isbuucii lasoo dhaafayna Kenya ayaa xirtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya ee dhinaca Laamu kadib markii ay soo baxeen arrimo amni darro. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaa si weyn loogu arkay inay ahayd aargoosi ka dhan ah xukuumadda Muqdisho. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay, sidoo kalena ay damaanad qaad u qaadatay taageerada ay siiso. Balse dadka arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda ayaa aaminsan in Kenya ay ku fududaatay go'aanka ay qaadatay marka la eego xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Kenya qalad weyn oo diblomaasiyadeed ayay gashay. Labada dal xiriir weyn oo diblomaasiyadeed ayaa ka dhexeeya. Ciidan nabad ilaalina ayaa Kenya ka jooga gudaha Soomaaliya. In ay heerkaasi gaarsiiso arrinta waa khalad diblomaasiyadeed, sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay Ambasador Ciid Bedel oo horey u soo noqday safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Ciid Bedel ayaa sidoo kale sheegay in qaabka ugu habboon ee arrintan lagu wajihi karay ay ahayd in Kenya ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya, waxaana uu intaasi raaciyey in marka la eego dacwadda hortaalla maxkamadda, Soomaaliya lagaga gar helayo haddii ay ku caddaato arrintan ku saabsan suuqgeynta shidaalka ku jira biyaha lagu muransan yahay. Sharci ahaan Kenya way ku saxnaan kartaa, sababtoo ah horay ayay Kenya ceelal shidaal oo badda ah u bixisay. Soomaaliya way ka dacwootay oo maxkamadda caalamiga ayay tagtay, waxayna tiri Kenya waxay ku soo xadgudubtay baddeenna oo waxa ay ka baaraysaa shidaal. Maxkamaddii way dhegaysatay oo dacwaddii way socotaa. Haddaba haddii Soomaaliya ceelashii ay geysay London, sharciyan Kenya way saxnaan kartaa, ayuu raaciyey Ciid Bedel. Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo hadda xaaladdu u muuqato in ay meeshii ugu xumayd gaartay. Go'aanka Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ ay ka soo saarayso dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa la filayaa in uu soo baxo bisha Sebtembar ee sanadkan 2019. Haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiskaasi, waxay waayi doontaa 100 kilomitir oo isku wareega oo ka mid ah biyaha hodanka ku ah kheyraadka dabiiciga ee gaaska.
Tan iyo markii uu bilowday khilaafka xiriirka la leh muranka xuduudda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa aad uga gaabsanaysay in ay ka jawaabto tallaabooyinka loo arko in ay cadaadis yihiin ee ay qaaday dowladda Kenya. Xiisadda labada dal u dhexaysa ayaa sii xoogeysatay markii dowladda Soomaaliya ay London ku qabatay shir ku saabsanaa arrimaha shidaalka dalka Soomaaliya. Waxa uu sii xoogeystay mar kale kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga shidaalka iyo khayraadka dalka Soomaaliya. Balse dadka ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan in Kenya ay ku fududaatay go'aanka ay qaadatay marka la eego xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu soo jiitamayey ku dhowaad 10 sano, waxa uuna ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhereriyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonayso in la weeciyo. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhereriyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Markii khilaafku uu sii xoogeystay, Kenya waxaa lagu eedeeyey in ay maamul goboleedyada dhankooda u weecatay, ayna khilaaf ka dhex abuureysa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Balse wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in Soomaaliya ay leeyihiin dad Soomaaliya, ayna ka shaqaynayaan dad Soomaaliya, una fikirayaan dad Soomaaliya. Wixii intaa ka baxsan waa inaan cagaheenna ku doonanaa dhibaato, waadna la socotaan siyaasaddu marba meel bay aadaysaa, ayuu yidhi wasiir Cabdulaahi Goodax Barre.
Waddankan Soomaaliyaa leh, Soomaaliyana ka shaqaynayso, Soomaaliyana u adeegayso, Soomaaliyana u fikirayso. Wixii intaas ka baxsan waa inaan cagaheenna wax ku doonana dhibaato.
Wasiir Goodax ayaa intaasi ku daray: hadda siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya iskuma dhuunduleesho. Walaalaheenna xaggan ayay garuun ku dhufanayaan, xaggan ayay bur ku dhufanayaan, xaggan ayay dhagax ku tuurayaan. Annaga aamusnaantaas ayaan door bidnay, taas ayaana wadaynaa, ayuu yidhi Goodax Barre.
Waad la socotaan siyaasaddu marba meelay aadaysa. Hadda siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya iskuma dhuul doorasho. Walaalaheen xaggay garuun ku dhuftaan, xaggay bur ku dhuftaan, xaggay dhagax ka tuuraan, annagoo aamusnaantaas ayaan door bidnay, taasaanan wadeennaa.
Wixii ka xanaajiyeyba haddii ay xanaaqsan yihiin, ilaa iyo inta ay ka degayaan waan sugaynaa. Waa in aad walaalkaa u sugtaa inta uu ka soo miyirsanayo. Annaga siyaasad noocaasa ayaan ku dhaqmaynaa, ayuu hadalka ku daray wasiir Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Haddii wixii ka xanaajiyaba ay xanaaqsan yihiin, ilaa ay qaboobaanay degaan, waa inaa walaalkaa u miirisaa. Annaga siyaasad noocaas ayaan ku dhaqmaynaa.
Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin culus oo ka dhana dalka Soomaaliya, balse jawaabaha ay dowladda Soomaaliya ka bixinaysay ayaa aada u koobnaa. Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Waxay sidoo kale amartay in saraakiisha dowladda Soomaaliya ay fiisaha ka soo qaataan safaaradooda magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkaasi waxaa loo arkay cadaadis la saarayo Soomaaliya. Wasiir Goodax Barre oo soo hadal qaaday madaxda maamul goboleedyada oo tegaya magaalada Nairobi shirarna ku yeelanaya, waxa uu tilmaamay in dowlad ahaan ay dhibayso. Markaan aragna maamul goboleedyadii oo ninkii budhka noo haystay gurigiisa ku shiraya, meel ay ku kulmaanna aanan waayin, wayna dhibaysaa, ayuu yidhi wasiir Goodax. Waxaan kor u qaadaynana ma ahan iyagaas, mar buu caqligu u soo noqon doonaa oo gurigooda ay howlahooda ku qabsan doonaan, ayuu sii raaciyey.
Dowlad ahaan waana dhibaysaa markaan aragna maamul goboleedyadii oo ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraayo, meelay ku shiraan ma aysan waayin, waana dhibaysaa. Laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayna ma aha. Iyagaas laftirkooda maraa caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan. 100 meeloo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan. Waxay meeshaas ugu shireen waa uun qaabdarraas aan anugu shakhsiyan isleeyahay. Marka waxaan ku soo koobayaa reer Baardheere ha guulaystaan.
Horumarka Baardheere Ilaahay ha taaba qaado, Ilaahay ha hormariyo, annagana kuwii Baardheere iyo meel kastoo kale u adeego oo saa maanta qoraxda u taaganna ugu adeegayno.